أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، casharkeennan caawa wuxuu ka bilaami doonaa bilowga suuratu naxli, waana casharkii 67aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Suuratu Naxl, ereyga naxli waxaa loo yaqaanaa shinnida. Qur-aanka dhexdiisaa lagaga warrami doonaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala awoodda uu xayawaankaa yar uu geliyey iyo nicmada Ilaahay inoogu daray shinnida ayaa Ilaahay kaga warrami doonaa suuraddan dhexdeeda. Sidaa darteed si nicmada laynoo dareengeliyo ayaa suuraddii dhannayd waxaa loogu magac daray suuraddii shinnida. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 128 aayadood. Suuraddu waa maki, macnaheedu waxa weeye 13kii sannadood ee Maka la joogay ayay soo degtay wakhti ka mid ah. Suuratu Naxli waxay aada uga warrami doontaa awoodda Rabbi iyo Ilaahay kelinimadiisa. Waxay kaloo ka warrami doontaa ay xoogga saari doontaa waxyiga iyo Qur'aankan iyo fadligiisa. Waxay iyana ka warrami doontaa albacth wannushuur, bacdiga laysa soo saarayo iyo isa soo celinta aad bay uga warrami doontaa. Waxay arrimahaasoo dhan u adeegsan doontaa caalamkan aynu ku noolahay, awoodda Ilaahay uu dhigay iyo makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuuray ayuu Ilaahay adeegsan doonaa si uu inoo fahamsiiyo Ilaahay awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahayn wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaan araxiim, ataa amru llahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Aayaddan waxay jawaab u tahay markii Ilaahay uu soo dejiyey, sababu nusuulkeeda waxaa yacni u ahaa markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey aayadda Qur-aanka ee uu ku yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii khaflatin mucriduun. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa nimankii Quraysheed oo rumaysan Nebi Moxamed inaanu been sheegin ayaa waxay yidhaahdeen: digniin culus buu maanta keenay Moxamede, bal waxyaalahan aynu ku dhaqmayno iyo fasahaadka muddo aynu ka joogsanno. Sidii bay markaa aflagaadadii iyo wixii ay samayn jireen uga yara joogsadeen. Cadaabbo wuu iman waayey. Markaasay Nebi Moxamed u yimaadeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay ku yidhaahdeen: waxaad noo sheegaysay mee? Waxaad noo sheegaysay aawey? Markaasaa Ilaahay uga jawaabayaa tabaaraka wa tacaala, uu leeyahay: idinkuma idinka fog tahay aragtidiinna gaabane, qiyaamihii wuu soo socdaa, waanu yimi, waanu idinla joogaa. War kale waa ka Ilaahay ku yidhi: innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Iyagu wax tiigsimaadahoo fog bay moodayaan, laakiin wuxuu keemigoodu joogaayo wuu u dhow yahay qiyaamuhu. Cimrigoodan iyo zamankan ayaa iyaga tiigsi ku ah, laakiin marka loo eego inta yar ee ka hadhay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bucithtu ana wasaacati ka haatayn, aniga iyo saacadda sidaan labadaa farood u kala yaro horrayno ayaaban u soo kala horraynay. Waxay ku sigatay saacaddu inay iga hor bilaabanto anigoon imanin. Ilaa haada alxad ayaa qiyaamaha dhowaanshihiisa uu tilmaamaya, laakiin bini aadmiga cimrigiisa oo gaaban ayaa wax waliba inuu dhaqso u dhaco Buu iska jecel yahay, deg degna waaba lagu abuuray. Tii baa Ilaahay uga jawaabayaa, wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa: ataa wuu yimi amrullaahi, guddoonkii Ilaahay wuu yimid oo arrinkaa horaa loo qorsheeyey in qiyaamo dhaco, dood ma kama jirto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala horuu u go'aamiyey, go'aankaasina wuu dhacay oo wuu yimi. Oo ya'tii lama odhan ficil mudaarac, wuu iman doonaa. Wuxuu Ilaahay ka cabbiray wax yimi. Ataa wuu yimi amrullaahi, arrinkii Ilaahay wuu yimi. Waxa sidaa Ilaahay ugu isticmaalay, wuxuu hubaa oo hubaa oo hubaa Ilaahay qiyaamuhu inuu dhici doono, ciddii tiigsanaysa iyo ciddaan tiigsanaynba, ciddii dheeraysanaysa iyo ciddii wax fogmoodaysaba, go'aankaasi inuu dhacay oo Ilaahay uu hirgelinayo ayay tilmaan u tahay. Ataa wuu yimi amrullaahi, amarkii Ilaahay ee qiyaamuhu. Hee, falaa tastacjiluuhu, hasal fududaanina, ha degdegina Aadamow. Subxaanahu, Ilaah wuu ka hufan yahay oo waa ka nasahan yahay, waa ka ceebla' yahay. Wa tacaalaa, wuuna ka sarreeyaa Ilaahay camaa shayga yushrikuuna ay Ilaahay ilaahnimada la wadaajinayaan. Yunazilu almalaa'ikata, yunazilu wuu soo almalaa'ikata, Rabbi wuxuu ku soo dejinayaa malaa'igtiisa, biruuxi, nooleeyaha ayuu ku soo dejinayaa, min amrihi, amarka Ilaahay ku soconaya. Calaa man yashaa'u, ruuxuu rabana wuu ku soo dejinayaa oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Waxaa laga wadaa ruuxa maanta Ilaahay uu leeyahay biruuxi, ruuxduu Ilaahay ku soo dejinayaa malaa'igtiisa, wuxuuna ugu soo dhiibayaa axadka uu rabo ee bini'aadmiga ambiyada ka mida. Ruuxaasi waxa weeyaan waa waxyiga, ereyga alruux. Habeen dhoweydna waa inagii soo maraynay, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Marka ruuxa waxyiga Ilaahay waa naqaanaa, waa kalaamkii Ilaahay hayru makhluuqin oo azali ah. Waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid ah inuu Ilaahay hadlo oo addoomihiisa u waxyoodo oo malaa'igta u soo dhiibo oo ambiyada Ilaahay ku soo aadiyo. Taasaasaynu u naqaanaayo waan fahmaynaa. Marka waxaa muhiim ah bal inaynu kitaabka Qur'aankaa dib u fiirinno cilmi ahaan iyo faa'iide ahaan si aa u fahamtaan ereygan ruux imise sifo ama imise macne ayuu Qur'aanka Ilaahay ugu soo arooraa. Kelimatu ruux imise macne ayay Qur'aanka Ilaahay ugu soo aroortay, si aanay arwaaxdu isooga kiin dhex gelin oo tan la leeyahay ma fahmaysaan iyo kuwa kale aydinaan u wada arag kuwa aan la fahmaynin. Qur'aanku lix macne, lix macne ayuu Qur'aanka Kariimka ereyga ruux u isticmaalaa. Ereyga ruux, ra iyo wow iyo xa, ereygaas lix macne ayay Qur'aanka ugu soo aroortaa. Midi waxa weeyaan ruuxda Ilaahay bini aadmiga ku dhaabay ee uu Ilaahay inagu yidhi wayas'aluunaka can iruux. Midi waa taa. Suuratu Saad Ilaahay wuxuu ku yidhi: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Insaan baan abuurayaa dhoobo ka samaysane markaan ruuxdayda ku afuufo. Haadihi ruux oo Aadam lagu abuuray ee lagu afuufay waa ruuxda Suuratu Israa Ilaahay inaga maanacay, ha faaqidina uu inagu yidhi, ma garan kartaan, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Taa ruux baa laydhaa, waana shayga jasadkeenna ku jira ee Ilaahay inagu karaameeyey ee insaanka lagu afuufay weeye. Ruuxda iyo noloshana habeenkii dhoweyd baanu ka hadalnay inay laba kala duwan yihiin. Macno labaad baa jiro Qur'aanku u adeegsado ereyga ruux. Ereyga ruux waxaa Qur'aanku u isticmaalaa daatada Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ciisa Qur'aanku ruux buu u yaqaanaa. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ku yidhi: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu allah wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, wa ruuxun minhu.
Ciisa ruuxun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ciisena waa la yaqaanayo, waa shakhsi bini aadmi ah oo aabbala'aan ku dhashay oo Ilaahay mucjiso ka dhigay oo ilaa iyo maanta nool oo samooyinka ku nool oo rafacahu Allahu ila asamaa, Ilaahay samooyinka u xambaaro u qaaday. Ruux baa la yidhaahdaa. Macno saddexaad bay ugu timaadaa kelmadda ruux Qur'aanka Kariimkaa, waxaana loo isticmaalaa shakhsiyadda Malakuljibriil. Shakhsiyadda Malakuljibriil waa la yaqaanaayo, wuxuu ka abuuran yahay nuur. Malaa'igta Alleh nuur baa laga abuuray. Ruuxa Malakuljibriil buu Qur'aanku u adeegsadaa. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Mar kale waa ka Ilaahay Qur'aanka ku yidhi: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiinu, Suuratu Shucaraa. Marka Malakuljibriil ereyga ruux buu Qur'aanku u yaqaanaa. Macnaha afraad ee Qur'aanku u adeegsado ereyga ruux waxaa loo isticmaalaa annasru waalta'yiid, gargaarka iyo xoojinta ruuxa la ayido ee Ilaahay u gargaarayo ruux baa la yidhaahdaa. Wa ayadahum biruuxin minhu, wa ayadahum biruuxin minhu. Laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, Suurat Lmujaadila. Markuu Ilaahay soo ka warramayey wuxuu ku yidhi: waayadahum, wuxuu ku taageeray, biruuxin minhu, ay binasrin wa sakiinatin wa ta'yiidin minhu. Gargaar xagga Ilaahay ka yimi ayuu Ilaahay ku taageeray, markaana ruux buu Ilaahay cabbiray. Macno shanaad baa ereyga ruux Qur'aanka ay ugu soo aroortaa oo looga jeedo waxyiga iyo Qur'aankan maanta aynu hayno ayaa loo yaqaanaa cinda alqur'aan mararka qaarkood in loo isticmaalo ruux. Wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala, Suuratu Ghaafir buu ku yidhi: rafiicu darajaati dulcarshi yulqi aruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi liyundira yowma atalaaq. Dulcarshi yulqi ruuxa, ruuxa ayuu Ilaahay soo ridayaa, min amrihi, amarka Ilaahay baanu ku soo ridayaa, calaa man yashaau min cibaadih. Tanaynu maanta dul joognaa ka mida Suuratu Naxli ee Ilaahay odhanayo: yunazilu almalaa'ikatu biruuxi min amri rabbi. Yunazilu, wuu soo dejinayaa Ilaahay, almalaa'ikata, malaa'igtuu ku soo dejinayaa, biruuxi, waxyi, min amrihi, amarkiisa ku socda. Suuratu Naxli waa casharkeennan caawa. Macno lixaad bay Qur'aanka ugu timaadaa kelimatu ruux oo looga jeedo Qur'aanka daatadiisa. Waxyigana ruux baa la yidhaa, soo dejinta Qur'aanka daatadiisana ruux baa la yidhaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Shan lixdaa macne ayay Qur'aanka Kariimka ugu soo aroortaa kelmadda ruux. Tan maanta aynu haynaana waxaa looga jeedaa waa waxyiga weey. Yunasilu, wuu soo dejinayaa, Allaahu Ilaahay, almalaa'ikata, malaa'igta ayuu u soo dejiyaa, u soo dhiibaa, biruuxi, waxyiga, min amrihi, amarka Ilaahay baanu ku bixiyaa, calaa man yashaau, waxaana lagu soo dejiyay malaa'igtu soo gaadhsiisaa, calaa man yashaau, ruux dushiisa, min cibaadina, addoommaha yaga ka mida, waa ambiyadee. Waxay waxyigaa la soo dejiye malaa'igta soo maray ee bini'aadmiga lagu soo riday, ujeeddadiisu waxa weeye inay ambiyadu tidhaahdo: an andiruu, bian andiruu, diga, waxaad dadka ugu digtaan, annahu sha'niye arrinku inuu yahay macnaha laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquunii, aadamahow anigunbaa Ilaahay ee iga cabsada. Waxyiga Ilaahay soo dejiyo ee malaa'igta u soo dhiibo ee malaa'igtuna aadamaha intii Ilaahay doona ay ku soo aadiyaan, ujeeddadiisu waxa weeye an andiruu, diga ambiyaday, khalqiga u diga, annahu sha'niye laa ilaaha, inaan ilaah jirin xaaladda uga warrama, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquuni. Xaaladda dadka aa ku baraarujisaan waa inay noqoto ilaah la wadaaga ilaahnimadu inaanu jirin. Fattaquuni, insaan yahow iga cabsada. Sidaasaa waxyigu wada. Khalaqa samaawaati, Ilaahay isagaa samooyinka abuuray, waalarda, dhulkana isagaa abuuray, bilxaqi, xaq iyo ujeedday daaran tahay makhluuqaadkaa abuurani.
Lacaab iyo cayaar iyo kaftan iyo maararow looma abuurin. Maqsad iyo ujeeddo iyo tilmaam bay bixinayaan. Tacaalaa camaa yushrikuun, wuu ka sarreeyaa Ilaahay waxa ay Ilaahay barbar dhigayaan. Khalaqa alinsaana, Rabbi insaankuu abuuray, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray. Candhuuf baa bini aadmigan imika murmaya asalkiisii candhuuf baa laga ahaysiiyey. Fa idaa huwa markuu xoogaystay, fa idaa huwa waaba isagii insaankii, waaba isagiiyo khasiimun aad iyo aad u murmaya, mubiinun oon weliba dhuundhuumanayna iscaddaynaya. Ilaahay daatadiisa iyo awooddiisuu ka doodaya, asalkiisiina candhuuf baabuu ka ahaaday oo wax aan isqaban karaynin. Asalkiisii itaaldarradu lahaa iyo sida loogu soo maxaanku idhaha loo cinaayeeyey ee loo daryeelay ee loo xanaaneeyey ilaa uu xoog yeeshay, dabadeedna Ilaahay abuuray buu rabaa inuu dib uga doodo jiritaankiisa iyo awooddiisa. Waa sifada insaanka badankiisa. Fa idaa huwa waaba isagiiyo insaankii khasiimun murmaya, mubiinun oon weliba la gabanayna ismuujinaya. Wa khalaqa wuxuu Ilaahay abuuray alancaama nicmoolayda. Khalaqahaa wuu abuuray Ilaahay nicmoolayda. Walancaama nicmoolaydana khalaqahaa wuu abuuray. Nicmoolaydan Ilaahay uu idin siiyey afarta meesi weeyaane, adhiga oo laba ah, geela iyo lo'da, intaasaa ancaam laysku yidhaahdaaye, yaa loo abuuray, yaa intifaacsanaya? Lakum idinkaa darteed loo abuuray bini aadmi. Fiiha ee fil ancaami nicmoolayda waxaa idinku sugan dif'un, waxaad dugsataan, waxaad dugsataan baa ka heshaan. Waa sida dhogorta idaha oo kale, waa innaga ka samaysana go'yaasha shaalka ah. Gaameelada geela waa innaga ka samaysana go'yaasha culus ee dhaxanta laga huwado. Dif'i baa la yidhaayo, waa dugsi. Waxaad dugsataan oo dhaxanta ka dugsataan ayaad ka heshaan xoolaha. Wa manaaficu, manfaco kale iyo faa'iidooyin badanna waa ku qabtaan. Wa minhaa ee min alancaami nicmoolayda xaggeeda ayaa ta'kuluuna wax ka cuntaan. Waa kansi iyo qasnad idiin xeraysan oo markaa u baahataan intaa xerada ugu gashaan baa shilal maxaanku shidhaysataanoo aa qalataan. Haddii sida deerada ay wada didi lahayd, ama sida dameer farowga ay kaa wada didi lahaayeen, ama sida goodirka hadduu u didi lahaa waxaad dhaqanaysaan, xabad keliyaad ku fillaan lahayd, qaarkoodna iyagaaba ku dili kari lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay isagaa hayin idinka dhigay si aa u intifaacsataan oo mare aad dugsataan uga heshaan, manaafic caana iyo hilib iyo wax la mida aad ka heshaan. Walakum waxaa idinku sugan nicmoolayda fiiha ay fil ancaami nicmoolayda aad dhaqataan jamaalun, haybad baa ku haysataan, jamaal iyo qurux. Xiina turiixuuna marka aad soo rawaxinaysaan ee soo caraabinaysaan, waxiina tasraxuuna iyo markaad daajinaysaan ee daaqa u sii wadaan. Ninku markuu hanti badan leeyahay, geel iyo adhi badan uu leeyahay, uu bannaanka ku sii daayo, ninka faqiirka ah waa ka santaagaayo inuu ka sarreeyo isu arka. Waxaanu ku faanayaa waa maalkaa hadduu Ilaahay amar siiyo hadday didaan xabad keliya aanu ka qaban karaynin ayuu ku faanaa. Haddana haybaddiinnaa ku xidhanoo waa isku xurmaysaan. Hebel waa ida badane ayaa lagu karaamaynaya, hebel xoolo badan buu haystaa ayaa lagu karaameeya. Walakum waxaa idinku sugan fiiha ay fil ancaami nicmoolayda aad dhaqataan jamaalun, qurux iyo haybad baa ku qabtaan. Xiina turiixuuna markaad soo rawixinaysaan oo intay maxaanku idhahdaa ka soo dhergeen doogga, mid walba candhada ay dhulka yacni saa u walqinayso ee aad ku tala gasho caawa inaad dhergayso oo caana ka dhergayso. Waxiina tasraxuuna iyo marka dhulku barwaaqada yahee daaqgaysaan ee inaad bahalkun ka ilaalisaan mooyaane wax kaloo dhibaataba aanay idinku haynin, hadhowna aad intifaacsataan qurux badana. Si kale wataxmiluuna waad ku xambaarataan ahqaalakum culaysyaalkiinna ilaa beledin beled baa ku geysataan iyo dhul lam takuunuu aydnaan ahaateen keli ahaantiin baaliqiihi kuwa gaadha dhulka ilaa bishiqi alanfusi naftayna oo kadeedanta mooyaane. Xamilka awrku kuu qaado ee aad meelaha fogfog ku geysataan, haddii shakhsi ahaantaa qaad lagu yidhaahdo 200 ee kiilo ee aad labada dhinac ka rarto ee awrku sida sahlan ula kaco, imise jeer baad u soo noqnoqon lahayd?
Marka adiga qaad lagu yidhaahdo, tacab iyo dhib iyo shiqa ayaad ku gaadhsiin lahayd halkaad rabto. 200 oo kiilo ama laba jawaan oo min boqola intee in la eg baad u soo noqnoqon lahayd. Wa taxmilu way xambaari adqaalakum, culaysyaalkiinay xambaaraysaa ancaamtaas qaar ka midihi. Waxay idiin geynaysaa ilaa beledin, dhul bay idiin geysaa, lam takuunuu aydnaan ahaateen baaliqiihi kuwa gaadhi kara, ilaa mooyaane inaad ku gaadhaan bishiqi lanfusi, naftu hadday kadeedantuun baa gaadhsiin lahaydeen. Ina rabbakum, Rabbigiin dad yahow, lawallaahi wacizatinaa wa jalaalinaa, awooddayadaan idinku dhaarannay, Rabbiga idin abuuray, ra'uufun wuu idiin dabacsan yahay, aad buu idinku tudha, raxiimun aad buu idinku naxariis badan yahay. Ilaahay markuu makhluuqaad idinka awood badan idiin addoomiyey oo culaysyaalkiinna ku rarataan oo caanahooda cabtaan oo ubadkooda qalataan oo iyaga aad qalataan oo haraggoodii aad isticmaashaan oo gaameeladii isticmaashaan oo suufkii isticmaashaan, xayawaankaa idinka awood badan markuu Ilaahay idiin cabiidiyey, naxariis baa halkaa ku sugan. Alra'uuf waa Ilaah aad iyo aad idinku dabacsanaan badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa khalaqa, wuxuu Ilaahay abuuray alkhayla, khayl oo fardaha ah, waalbigaala, baqlihii buu Ilaahay idin abuuray, waalxamiira, dameeraha Ilaahay baa idin abuuray, idin oggolaysiiyey. Dameer dibadeedku waa kaa duurka ku jira, yaa rarta, yaa intifaacsada? Axadna. Muxuu Ilaahay dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha muxuu Ilaahay u uumay? Litarkabuuha, inaad fuushaan oo gaadiid ka dhigataan, wasiinatan iyo quruxna way idiin tahay. Run weeyaan, haddii maanta nin faras fuushan uu waddadaas soo maro, nin faras fuushan hadduu waddadaas soo maro, nin ka adkaysan kara inuu eegaa ma jiro. Nin walbaaba ninkaa faraska fuushan buu eegayaa, ku farxayaa oo alla ninku faras buu wataa. Waa wax iska dabiici jibiliyaho Ilaahay inagu abuuray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu u abuuray xayawaankaa saddexda ah litarkabuuha, inaad fuushaan ood gaadiid ka dhigataan, wasiinatan waad ku xaragootaan, aroosyada iyo maxaanku idhaahdaa madaxda la soo dhoweynaya iyo maxaanku idhahdaa xafladihiinna ayaamaha ah iyo waa idinka fardaha dalbada, qurux baa ku jirta. Intaasoo faras baa xafladdii ka soo qayb gashay, waa la magacaabaya. Wasiinatan qurux baa idinku sugan. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Gebagabaha aayadda mucjiso weyn baa ku sugan. Wayakhluqu, Rabbi wuxuu abuuri doonaa maa laa taclamuun, waxaydnaan maanta haabkaba ku hayn buu Ilaahay abuuri doonaa. Quraysh, Abaajahal iyo raggii la midka ahaaye in uun inta u raadinayay Rasuulillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hadduu waxyi ku soo degi lahaa oo uu waxyigaasi sheegi lahaa bir baa duuli doonta, hawaday maraysaa, boqolaal kiiloobay qaadi doontaa, bini aadmigaa intifaacsanaya, bir baa dhaqaaqi doonta, dhulkay ordaysaa, fardaha iyo dameeraha iyo baqlahaba way ka dheerayn doontaa. Intay isu yeedhaan bay odhan lahaayeen, balkaalaya ninkan wuxuu ka sheekeynaya, waatana dhaqaaji birtii, intaasay odhan lahaayeen. Ilaahay wuxuu ogaa wuxuu abuuri doono. Maanta weliba technolojigu halkii kuma eka, waxaa suurtagala technology kale oo ka awood badan oo ka xamli badan inay aadamuhu hindisi doonaan. Waa suurtagal intoo tuubooyin adduunyada la isu wada mariyo, tuubbadaas intoo vacuum laga dhigo, in hadhow hawada lagu soo jiido makhluuqaadka oo daqiiqada gudahoodba min qaara ilaa qaara, naqaskaasi intuu qofka soo dhufto ilaa iyo qaaradda kaleba uu ka gudbiyo. Waa wax aadamuhu ku fikiri karo, sida maantaba ay ugu fikireen hawadaa inay maraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Moxamed wax warshadayn iyo diyaarado iyo gawaadhi haabkaba kumuu hayn, aqoonteedana ma lahayn. Ilaahay wuxuu ku soo ururiyaa wayakhluqu, wuxuu abuuri doonaa maa laa taclamuun, waxaydnaan maanta idinku garanaynin Qurayshay ayaa abuurmi doono oo aad xamaal ka dhigan doontaanoo fuuli doontaanoo idiin hawl yarayn doono safaradiinna. Innagaa maanta ka markhaatiya tii Ilaahay maalintaa sarbeebay, xaqiiqadeedii baan maanta aragnaa. Wa cala Allaahi, Ilaahay bay saaran tahay qasdu sabiili, waddada saxda ah inuu bayaamiyo, tabyiin aariiqa alxaq. Ilaahay baa kaa iyadoon cidinku waajibinin inuu bayaamiyo, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Wa cala Allaahi, Ilaahay baa dusha iska saaroo yacni go'aan kaa qaatay. Tabyiinu qasdi sabiili, dowga toosan ee saxda ah inuu bayaamiyo masaladaa Ilaahay baa xil qaaday. Wa minhaa waxaa ka mida dariiqyaalka aadamuhu raacaan jaa'irun, mid leexsan, mid leexsan oo cadaabka gala wuu jiraa, waddo toosanina way jirtaa, labadaa waddaa jira. Wahadaynaahu annajdayn, labada dariiqba waan u tilmaamaynaa baa Ilaahayna soo yidhi. Marka Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday dariiqa xaqa ah inuu bayaamiyo. Ogsoonaada oo wa minhaa waxaa ka mida dariiqyada jaa'irun, mid leexsan oo baatil ayna wuu jira, laakiin xaqa inuu caddeeyo Ilaahay baa le. Walow shaa'a, hadduu Ilaahay go'aansan lahaa, lahadaakum ajmaciin, dhammaan bini'aadmigayna oo dhan wuu idin hanuunin lahaa, sida malaa'igta oo dhanba uu Ilaahay u hanuuniyey. Saddex makhluuq oo caqli leba uunkan ku nool, malaa'igta iyo shayaadiinta iyo bini'aadmiga. Shayaadiintu shar mooyaane khayr kuma fikiraan, malaa'igtuna khayr mooyaane shar kuma fikirto. Mid labadaba qaadan kara, labadaba haddii Alla yidhaa ay ka suurtowdana Ilaahay wuu abuuray oo waa insaanka. Ahla sharna wuu noqon karaa, ahlal khayrna wuu noqon karaa. Waa insaanka oo Ilaahay baa sidaa farsamada waxaa dunida caynba cayn looga dhigay, ha iscajabiyeen. Markaad saa u eegto Ilaahay awoodihiisa, ama kaag iyo yaab iyo ixtiraam baa kaa soo hadhaya. Marka Ilaahay wuxuu uhi waan kari karay inaan dhammaantiin waddada xaqa aan cagta idiin saaro sida malaa'igaha, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inuu awooddiisa iyo cadamadiisa uu idinka dhex tuso makhluuqaadkiisa dhexdooda. Huwa Ilaahay alladii Allah weeye ansala soo dejinaya, ansala soo dejiye min asamaa'i samaada maa'an, dhibco roobaa ka soo dhaca. Dhibcaha roobka ayaa loo shubayaa lakum ay liajlikum, idinka aawadiin. Haddaan bini aadmi uunkan joogi lahayn roob ma da'een. Waxaa roobkan keenaya Ilaahay u shubaa lakum ay liajlikum, idinka dartiin. Caalamkan oo dhani idinkay adeega idin yihiin baa Ilaahay leeyahay. Hadday xayawaankii tahay, hadday fardihii tahay, hadday dameerihii tahay, hadday dhagaxaanta tahay, hadday buuraha tahay, hadday laydhka tahay, hadday telefoonka tahay, haddii ay samada tahay, haddii ay roobka tahay, haddii ay dhulka tahay, hadday jeexjeexyada yihiin, dhammaan waxa arlada ku uuman oo dhan idinka khalaqa lakum, idinka aawadiin, idinka iskale. Ilaahay ammaano idinku dhibto, ka faa'iideeye la idin yidhi. Biyahaa soo dhacayaana idinka aawadiin weeye. Minhu xaggiisa waxaa ka imaada, biyuhu markay yimaadaan, minhu ay min almaa, biyaha waxaa ka yimaada sharaabun, biyo waa cabtaan, sharaab waa cabtaan. Wa minhu waxaa ka yimaada sababtiisa shajarun, geed baa ku baxa, shajarkaasoo tusiimuuna aad daajisaan fiihi dhexdiisa. Xayawaankiinna haddii laydin odhan lahaa idinku arsaaqdooda bixiya iyo waxay quudanayaan, maydinaan kari karteen. Geedaha baxa, roobkii ka baxa, fiihi dhexdiisa tusiimuuna aad daajisaan. Asawm oo siin ah waa daaqsinta weeye. Tusiimuuna aad daajisaan xoolihiinna ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka beera. Eeg, waxa weeye haddii ficilka rubaaci aad ka keento ood asaama tidhaahdo, asaama ood alif raaciso, waa marka xayawaanka la daajinayo ee qofku uu ficilkiisa ku daajinayo, intuu dareeriyo uu daajinayo. Hadduu xayawaanku iskii u daaqana hulaasi baa laga keenayo, saama weeyaanoo siin ah. Saama wuu daaqay, asaama wuu daajiyey, saasay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fiihi geedkii ayaa tusiimuuna daajisaan. Yumbitu wuxuu idiin biqliyaa lakum idinka bihi ay bilmaa'i, biyihii samada ka soo dhacay waxaa idinku biqla azarca, zarcigii baa idinku baxa, wazaytuuna, geedka zaytuunka ayaad saliid saytuunka ka miirataan, waannakhiila, timirta macaaneed cuntaan. Awowgeenoo timir macaan ah buu yidhi, awowgay baa laf guri taalla beri axadhayoo weligay wax ka macaan lama sheegin buu yidhi. Waannakhiila, timirtii ayaa idinku baxda, waalacnaaba, cinab baa idinku baxa, wa min kulli hamaraat, haba kala qaadqaadine hamaraad dhammaanteed baa ku baxa. Inna fii daalika, qisada caynkaasa dhexdeeda la aayatan cibra ku sugan liqowmin yatafakkaruun. Qowmku hadday caqliga adeegsanayaan baa Ilahay yidhi. Hal dhibic ah oo rooboo samada ka soo dhacday oo masaafo isku mida ku da'day Ayaa intaasoo noocoo geeda oo kala dhadhana oo kala midaba oo kala udgoona oo kala ur ah, waa hal dhibic iyo hal dhul iyo hal cadceed ah ayaa haddana asnaafta ka soo baxday shataani maa aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Waa cibro Ilaahay oo Ilaahay idiin kala duduway, mid inaad macaansataan, mid inaad dhanaansataan, mid inaad dawo ka dhigataan, mid inaad sun ka dhigataan, aad waraabaha ku sumaysaan haddaad doontaan. Ina fii daalika arrinta caynkaasa ee kala duwanaanshahaasa la aayatan cibra ugu sugan liqowmin yatafakaruun, qowmkii fikiray. Wasakhara lakum, Rabbi baa idiin sakhiray, idinkuu idiin sakhirayay, lakum idinka alleyla habeenkuu idinku shaqaale idin yahay, wannahaara maalintuna idinka idiin shaqaysa, washamsa qoraxdu idinka idiin adeegta, waalqamara dayaxana sakhiraad baa laydinka dhigay, waannujuumu xidigahuna musakharaatun iyana waa la idiin fududeeye, waa la idiin sakhiray. Dhammaan idinka idiin dullaysan yihiin biamrihi ee biamri illaah, amarka Ilaahay bay malaayiinka xidigood idinkay idiin adeegaan. Ina fii daalika arrinka caynkaasa la aayaatin cibrooyin baa ugu sugan liqowmin yacqiluun, dadku hadday caqli leeyihiin. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuh, wamaa shaygii dara'a ay khalaqa, wixii uu Ilaahay abuuray, dara'a ay bimacnaa khalaqa weey, shaygii uu Ilaahay abuuray, lakum ay liajlikum sababtiinnana Ilaahay u abuuray, fi lardi ee dhulka yaalla, xaala kownihi mukhtalifan alwaanuhu, isagoo midabadiisu kala wada duwan yihiin. Ciiddii baa kala duwan midabkeeda, oo dhagaxii baa midabkiisu kala duwan yahay, oo xayawaankii baa midabkiisu kala duwan yahay, oo dhirtii baa midabkeedu kala duwan yahay. Makhluuqaadka dhulka ku uuman ee Ilaahay midabkooda kala soocay. Inna fii daalika arrinta caynkaasa la aayatan cibra ugu sugan liqowmin yadakkaruun, qowmku hadday waantoobayaan. Midabada keliyood u fiirsataba waana kuugu fillaan lahayd baa Ilaahay yidhi. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye sakhara idiin sahlay albaxra badda aa aragteen ee hadday idinku soo fakato aydinaan iska celin karteen. Ilaahay caadi lahaayee cayaarsiiyey buxuurta ee ceejiyey ee amarsiiyey oo buu yidhi. Way Ilaahay xakamuu ku hayaa. Markay soo fakato sanaamiyada waa idinka arkay boqolaalka kun maalin keliya ay wada liqdo. Ilaahay baa xanibo oo xayiro oo ilaalinaya, xuduud buu Ilaahay ku hor joogaa. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye sakhara albaxra, badda Ilaahay baa idiin sakhiro, idinka idiin adeegtaa. Maxaa Ilaahay sabada badda idinku sakhiray? Lita'kuluu minha, inaad wax ka cuntaan xaggeeda. Lita'kuluu inaad ka cuntaan minhaa xaggeeda laxman hilib tariyan oo cusub oo farash ah, waa laxam daray ah oo cusub, oo innaga daray baynu inaban idhaahnaa, markuu Ingiriisigu ina soo gaadhayna farash baynu u bedelay. Marka berigii hore daray baa la odhan jiray, waa laxoox daraya, waa hilib daraya, waa maxaan ku waa khudaar daraya, yani cusub wey. Laxam iyo hilib cusub baa kala soo baxdaan. Watastakhrijuuna minhu, watastakhrijuuna waad kala soo baxaysaan, waxaad ka dalbataan inaad kala soo baxdaan minhu ay min albaxri, badda waxaad ka hunguraysaan ood kala soo baxdaan xilyatan siyaakhad laysku qurxiyo oo talbasuunaha aa xidhataan, jawaahirta lu'lu'a iyo marjaanka leh baddaa kala soo baxdaan, siyaakhad iyo waxaad isku qurxisaan bay idiin tahay. Xilyatan wax laysku qurxiyo oo talbasuunaha aad gashataan ayaad badda kala soo baxdaan. Wa tara alfulka, in badan waxaad arkaysaa doonta oo mawaakhira kala dilaacinaysa biyaha. Wakhara haddaad tidhaahdo waxaa laga jeeda biyihiibuu midig iyo bidix u kala saydhay oo kala dilaaciyey. Doonta kala dhambalaysa fiihi ay filbaxri, badda markay ku jirto biyahay kala dhambashaa, waad aragteen. Wuxuu Ilaahay sidaa u yeelo doonta Ilaahay ugu sakhiray inay biyaha dilaaciso. Walitabtaguu min fadlihi, deeqdiisa inaad raadsataan iyo arsaaqda, walacallakum tashkuruun. Intaasoo dhan waxaa la isu wada saaray si aa Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, Ilaahay wuxuu ku soo tuuray dhulkan rawaasiya, buuro gundheer leh. Raasiya haddii la yidhaahdo buurtu markay ciriq hoosena leedahay baa raasiya laydhaa. Wa alqaa Ilaahay wuxuu soo riday fil ardi dhulkan aa ku joogtaan rawaasiya, buuro oo dhaaban oo gudaha hoose kula jira ciriqa. Muxuu Ilaahay buurahan dhulka ugu qotamiyey? An tamiida bikum, ay anlaa tamiida bikum, inaanay idinla ciirciirin. Waa lagu cuslaynayey. Hadda ogow oo Xidigeennan aynu ku dul nool lahay ee la yidhaahdo ardada, hawo cidla ah bay iska wareegaysaa, hawo cidla ah ayay iska wareegaysaa. Waa masale khayaaliya oo aan daliil iyo maxaanku dhahdaa cilmi toona lahayn. Dibi baa geesaha ku haya oo dibigaasina kalluun buu kusii dul fadhiyaayo, kalluunkaasina biyaha ka sii hooseeyo. Waxaasoo dhani wax ka jira walaa sunna walaa qur'aan mid caddeeyey kuma jiro. Fii fulkin fii falakin yasbaxuun, Ilaahay baa qur'aankaasa ku yidhi fii falakin yasbaxuun, falak bay iskaga wareegayaan, hawadaas dhexdeeda ayay xuduud ay ku wareegto ayay leedahay. Wax maxaanku idhaha dibi geesaha ku haya iyo waxay yidhahdaan dibi baa geesaha ku hayo, marbuu intuu dibiyadii adduunka la tusay ayuu hinaasayo, markaasuu yidhi maxaa culayskan ku duldhigay adduunyada, markaasuu doonay inuu iskaga baxo. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ku diray bahasha lagu idhaha kaneecada, sankay ka gashay ilaa iminka sankii markii ay ka gashay bay yuu wareerayo, wuu aqbalay amarkii. Dabadeedna iminka weli bahashii kaneeco ayaa sidii u hor orada baa la yidhi ka baqaayo, hadduu isdhaqdhaqaajiyo kaneecadaa sanka kaa geli buu isdhaa. Haadaa khuraafaat, wax allaaliyo wax daliila looma hayo, waa awood Ilaahay unbay ku wareegaysaa. Marka kawaakibta kale oo dhan, hadday Jubiter tahay iyo hadday Mariikha tahay iyo kuwa kale oo dhammuba, waa bahda cadceeddaa la yidhaahdaayo, intaasoo dhulgariir baa saacad gudaheedba ka dhaca, wax roobahoo ka da'aana ma jiro, dabayluhuna saasay u gilgilaan. Buurahan waaweyn waxa iskale dhulkeennana iskale, caalamka kale iyo dhulalka kale buura male, tanuu Ilaahay ku abuuray keliya. Cilmigooda maanta ay yacni ku baaqaana way ogaadeen in dhulkan uun keliya uu roobku ka da'o. Duufaanada iyo dhulgariirada iyo mashaakilaadku wuxuu ku badan yahay meelaha xidigaha kale ee waaweyn ay dhulka isku bahda yihiin. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, haddaa buur aragtaan dhulkanay ku taallaa, raasiyana weeyaanoo ciriq hoos u dhaadhacay bay leedahay. Buurta laxaadkaa leh culayskaa leh maxaa loo sameeyey? An tamiida bikum, ay anlaa tamiida bikum, inaanay idinla gilgilan oo idinla ciirciirin. Wa khalaqa wuxuu Ilaahay abuuray anhaaran, Ilaahay webiyaal buu mariyey dhulka, wa subulan, dhulka oo dhan biyo lagama dhigin, haddana waddooyin la raacana Ilaahay wuu sameeyey. Lacallakum tahtaduun, bal si aad qasdigiinna iyo meesha u socoteen ugu hanuuntaan ayuu Ilaahay dhulkana waddooyin aad martaan idinka sallaxay. Wa calaamaatin, calaamaad buu Ilaahay sameeyey oo markaad meel u safrayso calaamado aad ku garato meel heblo talo intay inoo jirtaa, wallaahi wataa buurtii jufadu in yarba inoo jirtaa magaaladii, ma jifa maxaanku micidheerba mise waa jifa uurey baa kala odhanaysaan. Waa calaamad aad ku garato hadba masaafadaad socoto intay kuu jirto, calaamad ku tusaysa iyo waddadii saxda ahayd inaad hayso calaamad ku tusaysa baan hore u sii dhigay dhulka. Wa khalaqnaa waxaan abuurnay calaamaatin, sumad aad ku kala garataan dhulka halba meeshaad maraysaan. Wa binajmi, dhinaca sare haddaad eegtaan xidigahana, hum iyagu yahtaduuna, bini'aadmigu way ku hanuunaan. Markay habeen noqoto ee aad saqdhaxa gudaysa dalkaaga ka tagto, ama badmar ama berriba u soco oo waxaad ku kala garataa jihooyinka eed ku hanuuntaan. Markay habeenku madoobaado ee aanad buurihii arkaynin, xidigahaa kuu daliil noqda baa Ilaahay yidhi. Intaasoo dhanna idinkay idin wada adeegayaan. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, maqsadkiiyo ujeeddada waxaasoo taariikha su'aal baa ka dambaysa. Ilaahay wuxuu yidhi afaman ruux, ruuxaasoo yakhluqu, afaman axad yakhluqu wax abuurayo Ilaahay ah, kaman axad miyuu u dhigmaa laa yakhluqu aan waxba abuuri karayn? Bal labadaa shay idinku kala doorta oo axad wax abuura iyo axad aan waxba abuuri karayn cibaado miyay u siman yihiin? Afalaa tadakaruun, war miyaydinaan maalin keliya waantoobayn? Wain tacuduu nicmat allah, dad yahow haddaad buug iyo qalin u qaadaan oo aad tiriya istidhaahdaan nicmada Ilaahay, laa tuxsuuhaa, ma koobi karaysaan. Ina Allaha Ilaahay lagafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeye. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu ka warhayaa maa tusiruuna waxaad hoos u siraysanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaanba. Waaladiina kuwa yadcuuna baryaya min duuni illaahi, Ilaahay sokadii kuwa caabudaya, laa yakhluquuna shayan. Waaladiina duulka yadcuuna ay caabudayaan dheh min duuni illaahi, waaladiina kuwa oo asnaamta ah oo yadcuuna uu caabudaya aadamuhu min duuni illaahi, Ilaahay ka soke asnaamta la caabudaa, laa yakhluquuna shay-an, awooday wax ku abuuraan ma leh, waxba ma abuurayaan.
Iska daaya, wahum yukhlaquuna, iyagaaba la abuuray. Shay la abuuray in ilaah laga dhigtaa munaasab maaha. Amwaatun ku darsoo weliba asnaamtoodu amwaatun waaba bakti, waa wax dhintay oon dhaqdhaqaaq lahayn. Hayru axyaa'in waa bayaamin uun. Amwaatun waa mayd, hayru axyaa'in maba noola. Wamaa yashcuruuna, ilaahyaalka la caabuda ilaahay sokadii, wamaa yashcuruuna ma oga ayaana maalinta yubcahuuna iyaga la soo saaraya. Iska dhaaf kuwa caabudayo ee asnaamtan la caabudaya, ilaahyadan baatilkee la caabudayaa, maalinta la soo saaraya iyagaa ma garanayn. Makhluuq caynkaas oo aan naf lahayn, oo aan ruux lahayn, oo aan waxba abuuri karayn, oo maalinta la soo saaraya aan garanayn oo aan ogayn, miyuu ilaah noqon karaa? Ilaahukum, cidlaha ku daalina dadow, ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, ilaah keliya weeyaan. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aan aakhiro rumaysnayn, quluubuhum qalbiyaalkoodu munkiratun, arrintaa way diidan tahay. Ilaah keliya ha la caabudo gaaladu ma oggola. Wa hum iyagu weliba mustakbiruuna, way ka santaagayaan oo way ka kibirsan yihiin. Ilaahay uunkan abuure kelidii ahaa waa keli diidnay bay yidhaahdeen, ha la caabudo ma yeelayna bay yidhaahdeen. Annaguna ilaahay caabudi mayno, in la caabudana ma yeelayno. Mustakbir way ka santaagayaan. Laa jarama, waxaa xaqa ana allaha ilaah yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay siraysanaya waxay caddaysanayaanba. Innahu ilaah laa yuxibu ma jecla almustakbiriina, kuwa xaqa ka kibra ilaahay ma jecla. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo nimanka gaalada ah, arrintani waxay ka warramaysaa markii nebigeennu soo baxay ee Maka ka soo baxay, nimanka gaalada ah ee Qurayshii waxay isku dayeen irid kasta oo Maka laga soo galo marka loo imanayo xajka ee ay dadku imanayaan xajka, inay dadka ka hor tagaan oo ay u bahalageliyaan Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadka safarka ee dibadaha ka imanaya markay nimanka gaalada ee Quraysh ee albaabada taagan weydiiyaan oo yidhaahdaan waxaanu maqalay ruux loo waxyoonayo inuu magaaladiinna joogo e bal nooga warramo waxyigaasi muxuu yahay, way marin habaabin jireen dadka oo waxay odhan jireen waa sheeke bareley khuraafaada ee xaqiiqaha moodina. Tii baa ilaahay ka jawaabaya. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo gaalada Quraysheed, maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin shayganuu soo dejiyey ee adduunyada warkiisu ku faafay muxuu yahay haddii la weydiiyo, qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru alawaliin, waa beentii dadkii hore, wax ka duwan ma laha bay odhanayaan. Maxay sidaa u yeelayaanay diinta ay u dembabasayaan? Liyaxmiluu, waxay diyaar u yihiin inay xambaaraan awsaarahum, culayska dembigooda, kaamilatan oo dhammaystiran. Dadka diinta ilaahay ka been sheegaya dadkana ka hor taagan waxay qaadi doonaan culayska dembigay kasbanayaan kaamilatan oo weliba dhammaystiran yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waxaa kalooy qaadayaan wa min awsaari aladiina yudiluunahum, waxay kaloo culays ku yeelanayaan dembi ah dadka ay lumiyeen bikayri cilmin, cilmi la'aan, iyagoon waxaan cilmi u lahayn markay dadkii haddana habaabiyeen, dadka ay habaabiyeenna habaabinta lafteeda culays baa uga imanaya oo iyana dembi baa ka fuuli doona. Labadaa culays bay qaadanayaan. Dadkay habaabiyeen qayb bay ku leeyihiinoo habaabintaasaa dembi ah, inay iyagu habaabeenna oo ay ka been abuureen diintana waa culays labaad. Alaa hooyaay, saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna, waxay xambaaranayaan waa xumaaday, wisruhum wisrigoodaasaa ugu xumaaday. Qad makara aladiina min qablihim, ilaahay wuu hoga tusaalaynayaayo ilaahay oo lala dagaalamo diintiisa makri iyo shirqool loo dhigo, bal hadday cidi ka faa'iidi lahayd, aawey ree Thamuud, aawey ree Caad, aawey ree Luud, maa dadkii hore ku cibro qaadataan? Lagama faa'iido dagaal ilaahay lala galo, aakhirka guuldarruu ku dambeeya. Wuxuu ilaahay yidhi marka qad makara, xaqiiqe ee way shirqooleen, dhagar iyo shirqool ulamay hadhin aladiina min qablihim, gaalada maanta nool kuwii ka horreeyey diinta waa shirqooleen. Fa ata allaahu, ilaahay baa uga yimid bunyaanahum, guryahay ku jireen iyo dhismihii gurigooda, min alqawaacidi, seeska hoose ayaa loo rujiyey. Guryahay ku jireen baa seeska hoose laga abbaaray. Fakhara calayhim asaqfu, markii ilaahay seeskii hoose dumiyey, fakhara waxaa ku soo aguugo ku soo dumay calayhim dushooda asaqfu, saanqaafkii ay hadhsanayeen ayuunbaa ku soo habsaday, min fowqihim dushuu kaga yimi. Wa aataahum alcadaab, cadaabka ilaahay wuxuu kaga yimi min xaysu jiho laa yashcuruuna aanay iyagu filanayn.
Siyaabo badan buu Ilaahay weerarka u qaadaay, dhinacaanay dagaalba ka filanin ayuu weerarkii Ilaahay uga yimi. Uma dabadeedna yowma alqiyaamati, markii adduunyada sidaa loo halaagay oo dhinacaanay difaaceedaba samaysan laga soo weeraray oo ay sidaa ku wada halaagsameen, uma dabadeedna yowma alqiyaamati, markay maalinta qiyaamaha timaado, yukhsiihim, Ilaahay wuu hoojin doonaa, wuu dullaynayaa. Wayaquulu, wuxuu weliba ku odhan doonaa Rabbi markay hoogaan: ayna aaway shurakaa'iya, kuwii aad ila wadaajin jirteen ilaahminimada, aladiina kuwii aaway kuntum aad ahaydeen tushaaquuna fiihim, khilaafka adduunyada aad mariseen iyo dadkaa kala kaxayseen ee gaal iyo islaam u kala kaxayseen, kuwii aad u khilaaftamayseen ee sababtooda khilaafka u samayseen ee ilaahyada ka dhigateen aaway, ayaa Ilaahay weydiinaya. Qaala aladiina uutuu lcilma, markay su'aashaa la weydiiyo ee ay ka jawaabi kari waayaan, ay afqalaqaad ku noqoto, ayaa ileen meesha waa la wada joogaa, waa qiyaamihii dadkii ehludiinka ahaa ee culimmada diinta ee kitaabka Ilaahay ka hadlin jiray oo meesha jooga ayaa arrintaa aad iyo aad ula yaabayo. Qaala wuxuu yidhi aladiina kuwa uutul cilma, kuwa cilmiga diineed garanaya ayaa waxay yidhaahdeen markay arkaan sida gaaladii loola xisaabtamaya ee aanay jawaab u bixin karayn, ayaa culimmadii waxay yidhaahdeen: ina alkhizya alyowma, ina alkhizya dulli, alyowma maanta, wasuu'a iyo xumaaniba, cala alkaafiriina gaalay dushooda ahaatay. Ciddii Ilaahay ka kufriday alla maanta fool xumaayoo dullaysana. Aladiina kuwii tatawafaahum almalaa'ikatu, waa kuwii dulliga ahaayee tatawafaahum ay oofsanaysay, nafta ka qaadaysay, almalaa'ikatu malaa'igta Alle, xaala kownihim iyaga oo daalimii anfusihim, iyagoo dulmigii naftooda weli ku sugan. Kuwii aan towbo keenina sidii weli dulmiga iyagoo ugu jira ay malaa'iguhu soo gaadheene nafta laga qibdooday, alla fool xumaa maanta oo dullaysana. Fa alqaw salama, markii sakaraatulmowtku uu qabtay, fa alqow waxay soo tuureen assalama, hoggaankii bay soo dhigteen. Marka malakulmowt uu ku adkeeyo sakaraadka ayay markaasay isdhiibayaan. Marka uu yidhaahdo ka sheekeeya diintiinnana, waxay odhan doonaan maa kunnaa nacmalu min suu, maa kunnaa maanu ahayn nacmalu kuwa ka shaqeeya min suu'in, xumaan kamaanaan shaqayn jirin ayay odhan doonaan. Bal si ay ugu badbaadaan dafira ayay isku dayi doonaan. Su'aasha qallafsan ee ugu horraysaana xaalatu sakaraatulmowtka ayay qabsan doontaa. Aladiina kuwa tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qibdoonaysay oofsanayso, daalimii anfusihim, iyagoo dulmigii iyo gaalnimadii ku jira, fa alqow salama, markiiba keenada ayay soo dhiganayaan, qaa'iliina iyagoo leh maa kunnaa nacmalu min suu, xumaanba maanaan ka shaqayn jirin. Kolkaasaa malaggu ugu jawaabayaa: balaa, tii adduunyada ma ha ka yaabin, warkiinaasi war xaqiiqo ah ma ahan, balaa ha ka yaabin. Ina Allaha Ilaahay caliimun bimaa kuntum tacmaluun, Ilaahay wuu cilmi leeyahay waxaa ka shaqayn jirteen. Murankan iyo dafiraadanna maanta idin anfici maayo ee fadkhuluu soo gala abwaaba jahannama, iridaha jahannama ku soo arooro soo gala, khaalidiina fiiha xaal aad ku waari doontaan. Falabi'sa waxaa ugu liita oo ugu xumaaday mahwa almutakabiriina, dad kibra hoygooda. Almathwa waa hoyga iyo guriga la galaa, mathwa la yidhaa. Guri la dego iyo jabad la xaadhxaadho waxaa ugu xumaaday mahwaahum, hoygaa ay iyo jabadkaa ay degeen. Wa qiila waxaa lagu yidhi liladiina taqow. Masaladana waxay ka jawaabaysaa markii magaalada Maka la isla soo galay ee nimankii soo xajiyayey iyagoo waraysi iyo maxaanku dhaha waraadisa, nimankii Quraysheed waatay iridaha u fadhiisteen, waatay diinta Ilaahay ka been sheegeen. Markii magaalada la isla yimaado dadkii mu'miniinta ahaa ee rasuulka rumeeyey ciddii la kulanta ee waraadisa, mu'miniintaasi siday xaqa ugu caddaynayeen ayaa Ilaahay ka jawaabaya. Wa qiila waxaa lagu yidhi liladiina ataqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday waxaa lagu yidhi maadaa ansala rabbukum, Rabbigiin war buu soo dejiyaa la yidhi, warka Ilaahay soo dejiyey muxuu yahay? Mu'miniinta marka la weydiiyey qaaluu waxay idhahaan khayraa, waa wax lagu liibaanay, khayr buu Ilaahay soo dejiyey, saasay iyaguna ku jawaabeen. Haddaba adduunyadana khayrka iyo sharka la kala shaqaystaa. Qolana waxay tidhi waa asaatiiru alawaliin, qolana waxay tidhi khayran, labaduba carabkay ka soo baxeen.
Midna naar baa lagu mutaystay, midna Ilaahay abaal wanaagsan baa lagaga helay. Liladiina axsanuu, kuwa wanaagga la yimid, fii haadihi addunya, adduunyadan markay joogaan dadkii wanaagga ka shaqeeyey waxaa u sugnaaday wala xasanatun, wanaag baa u sugnaaday. Aladiina kuwa axsanuu samafalay fii haadihi addunya, noloshan adduunyada ninkii khayr shaqaystay, annana waxaanu u diyaarinay xasanatun oo jannadii ah. Wala daarulaakhirati, daarta dambaysa baana khayrun wax walba ka sidato adduunyadan yaalla. Wala nicma daarulmuttaqiina, wala nicma waxaa ugu nicmo badan daarulmuttaqiina, muttaqiinta daarta loo diyaariyey ayaa ugu nicmo badan. Tolow nicmadaas iyo daartaasi maxay tahay? Wuu fasirayaa Rabbiyo. Ilaahay wuxuu uhi daarulmuttaqiinku jannaatu cadnin, waa jannooyin maguuraan ah, yadkhuluunaha way gelayaan, tajri way ordaysaa, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal baa qulqulaya. Lahum fiiha maa yashaa'uuna, lahum waxay helayaan mu'miniintaas iyo muttaqiintu, fiiha ay fi ljannati, maa yashaa'uuna wixii ay doonaanba way ka heli. Kadalika sidaas baa yajzi allaahu almuttaqiina, axad kasta oo Ilaahay ka baqda abaalkiisu waa sida. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika, muttaqiintii baa lagu macnaynaya markay nafta laga qabanayo ee malaa'igtu ay nafta ka qibdoonayso siday ula tacaamulayaan malaa'iguhu. Aladiina qoomka tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qaadaysa oofsanayso, xaala kownihim tayibiina, iyagoo aad iyo aad u fiican oo iimaan wacan iyo yaqiin wacan iyo camal wacan shaqaystay. Marka nafta ay malaa'igtu ka qaadayso, malaa'iguhu yaquuluuna waxay odhan doonaan malaa'iguhu: salaamun calaykum, nabadgelyo Ilaahay ka timi korkiinna ha ahaato. Udkhulu ljanna, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad shaqaysateen sababtiisa jannada ku soo gala ayay malaa'igtu kuwaana ku odhan doontaa. Waa labadaa dariiq, dariiqaa naarta lagu maro ee siliciis iyo sakaraadkiisu sakaraatulmowtka ka bilaamayo, iyo dariiqaa jannada lagu maro ee soo dhoweynta iyo wafdiga Rabbi aad ku noqonayso maalinta nafta lagaa qaadayo. Labadaa dariiq adduunyadaa lagu kala doortaa. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Dib waxaa laynoogu celiyey kuwii qiyaamaha beensanaa. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, bini aadmiga gaalada ah ee xaqa diidani wax kale miyay sugayaan inay u timaaddo malaa'igii mooyaane, waa tii nafta qaadaysay. Aw ya'tiya amru rabbika, ama amar kaloo Ilaahay oo cadaabihiba inuu ku soo dariyo mooyaane wax kale miyay sugayaan? Hadday xaqii diideen waxa qanciyaa sow cadaab Rabbi iyo geeri maaha. Kadaalika sidaas ayaa facala aladiina min qablihim, gaaladii iyaga ka horraysayba waxay sameeyeen sidaa ay kuwani maanta samaynayaan ee dulmiga iyo gaalnimada. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahayna marnaba muu dulmiyinoo xaqdarro kulama dhaqmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay noqdeen gaaladu kii horiyo ka maantuba anfusahum yadlimuun, ayagaa naftooda dulminaya, ayagaa ciqaabaanay naftoodu hadhow qaadi karayn u kasbaya. Fa asaabahum waxaa haleelay gaaladii sayi'aatu maa camiluu, wixii ay kasbadeen xumaantiisa waa Ilaahay wuu asiibsiiyey. Waxaaqa bihim waxaa haleelo ku degay maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi shaygaas yastahziuuna kuwo ku dheeldheela, cadaabkii ay ku dheeli jireenna dhabbaa loogu dhuftay. Wa qaala aladiina ashrakuu, kuwii shurakada Ilaahay u shariig yeelay baa yidhi low shaa Allah. Masaladan waxa weeye gaaladu waxay deliishanaysaa arrinka qadarka la yidhaahdo, arrinka qadarka la yidhaahdo ayay gaaladu deliishanaysaa aayaddan. Ilaahayna uguma garaabayo. Qadarku deliil ma galo, qadarku deliil kuuma galo oo kuu bannayn maayo xumaanta. Markii gaalada la weydiiyey ee la yidhi maxaa asnaamtan u caabudaysaan, maxaa xoolahan asnaamta ugu gowracaysaan, maxaa dulmigan idinku wacan, waxay ku andacoodoona yidhaahdeen Ilaahay baa noo qadarayoo haddaanu Ilaahay raalli ka ahaan lahayn ma baanaan caabudneen. Waa qadar Ilaahay bay ku dhacdaayoo raalli Ilaahay baa noo ah, Ilaahay baa nooga noqday, sababta oo ah isagaa awood badana ah, haddaanu arrinkan raalli ka ahayn mabaanaan samayn karneen. Marka annagu biqudrati illaahi baan ku jirnaa, tasarufka Ilahay baan ku hoos jirnaa, xumaantaan samaynaana waa xumaan Ilaahay noo ogol yahay, haddaanu Ilaahay noo ogolayn maanaan samaynaan. Taasaa Ilaahay leeyahay arrinkaasi arrin hadhow xujo kuu noqon doona, waa waxyi Ibliis weeye. Kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa kelmad xaq u ego haddana baatil looga jeedo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu qadaraa, qadarkiisuna waa xaq, oo Ilaahay qadarkiisa ma dafirsanin.
Laakiin qadarku dadka ma sandulleeyo, qadarku dadka ma sandulleeyo oo macsiyadan qasab ku gal kuma yidhaahdo. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi oon soo aragnay, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Insaanku waa mukhayar min jaanib, awoodda uu wax ku dooranaya ilaa ha lahaado, caqliga iyo caafimaadka iyo dhaayaha iyo maskaxda Ilaahay ha lahaado, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaca iyo basarka iyo qalbiga waxaad ku adeegsato shar iyo khayr buu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Qadarka waxaa dhab u bayaamiyey Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah markii uu wafdiga ku baxay caalam alislaami, intuu u taliyo oo dhan uu rabay inuu soo maro, ayaa bilaad alciraaq isagoo ku sii socda ayaa waxaa Ciraaq iyo intaa dhulkaas Shaam iyo dhulkaa waxaa ka dhacay duufaan, duufaankii Camwaas lo odhan jiray. Markuu bartanka marayo meel u dhow ciidankii ayuu Abu Cubayda ka hor yimi oo ciidanka haystay radia allahu tacaala canhu, Abu Cubayda bin Ljaraax oo min casharati almubashiriina ka mid ah. Markuu meel bartama'a marayo ayaa waxaa loo keenay war ah daacuun ayaa ku habsaday ummaddii islaamka ee dhinacaa kaa xigtay. Dabeedna Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu la tashaday baqaayaadkii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka hadhsanaa la socday. Wuxuu yidhi, bal iiga warrama, maxaan yeelaa daacuunkaa, maxaynu ka yeelnaa? Qolo waxay tidhi waa qadar Ilaahay aan iska galno. Qolana waxay tidhi maya, ee intaasaa maanta saxaabadii ka noole dabka ha ku shubin, iyagana Ilaahay aan u barino, inagana dib inoogu celi. Abaa Cubayda ayaa wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, wuxuu go'aansaday markaa waagu markuu barya waan noqonaynaa. Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi Abaa Cubayda, yaa Cumar, atafiru min qadar illaah? Ma qadarka Ilaahay baad ka baxsan? Hadduu Ilaahay doono soo halkanba daacuunka kuguma keeni karo. Markaasuu yidhi, haddii cid aan adiga ahayn odhan lahayd jawaabteeda waan marin lahaa. Wuxuu ku yidhi, ka waran buur bay laba buurood dhexdood bay joogaan, haddii buurtaasi barwaaqo tahay, buurtaa kalena ay abaar tahay, adhigaaguna halkan joogo, buurteed geyn lahayd? Buurtaa barwaaqada laan geyn lahaa buu yidhi. Maxaa taa abaarta ugeed waa dhex joogtaabe, maxaad uga leexatay? Nacam, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah buu yidhi. Haa, waan ka cararaynaa qadarka Ilahay, qadar Ilahayna waan u cararaynaa. Nafiru min qadar illahi ilaa qadar illaah, waan ka cararaynaa qadarka Ilaahay, qadar Ilahayna waan ku cararaynaa. Marka qadarka Ilaahay ma noqdo marmarsiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, absad mithaal, Ilaahay rasuulkeennu wuxuu inooga warramay salawatullahi wasalaamu calayh, uurka hooyada markaad 3 afartanaad ku jirto Rabbi wuxuu qadaraa afar xukun. Waxaa ka mid ah ifka waxaad arsaaqsanayso, waxaa ka mid ah ashaqiyun am saciid, ashaqiyun am saciid. Markaad uurka hooyadaa ku jirtay baa la qoraa waxaad arsaaq la kulmi doonto, carabka afkaagaa dilaacsane. Waxaa kaloo la qoraa mashaqi baa tahay heelu naara mise saciid baa tahay heelu janno ah. Labada aan ku koobsanno. Adduunyadii baynu nimi, waynu ognahay wixii laynoo qoray inaynu helayno. Weli miyaa aragteen nin intuu masaajidka hoosta ka soo xidho iska fadhiyo inuu yidhaahda waa tii uurka hooyaday la iigu qoray waxaan cunayee halkan aan ku sugaya, isagoo raashinkii ordayo halkan iigu imanaya? May. Ilaahay muxuu yidhi, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhaqdhaqaaq la kaalay, soco oo tacab la imow. Marka way fahmeen bini aadmigu qadarki wixii laguu qoray inuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq. Waagu markuu baryo waa idinka arkay inta bas ee Israa yacni wareegaysa ee intaasoo qof, mid maxaan ku dhaha xadhka wata, mid faash wata, mid midi wata, mid malqacad yaroo uu wax ku dhiso wata, midba meel buu u shaqo tegayaa. Adduunyada inay tacab u baahan tahay waynu fahamsannahay. Markaasaa waxaynu nidhi xagla laaban xoola kuma yimaadaan, nimaan shaqaysani shaah ma cabo, fadhi iyo fuudi cibeed laysla waa. Waa naqaanaa adduunyadu inay tacab u baahan tahay. Aakhirana waxaad odhanaysaa Ilaahay wuxuu ii qoraan heli doonaa. War ma ahane adduunyada labadii qadaree laguu qoray, arsaaqdii adduunyadana waa adigan u xusul duubaya, arsaaqdii aakhiro Ilaahay wuxuu ku yidhi falyatanaafas ilmutanaafisuun. War haddaad baratamaysaan taa u baratama. Limidli haada falyacmal alcaamiluun. War tanoo kale ha loo shaqaysto. Waa la shaqaystaa. Man yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Markay ta aakhiro timaaddo maxaa indhaha isooga ridaysaan? Adduunyada markay timaadana xataa haddaad wax kale ku weydo, maxaad qalqaalada iyo qabiilka iyo hebel sarkaalkaa iigu tago, ninkaa shaqada adigaa istaqaaniina, bal iiga qalqaali, bal intaashu shaqada i qoraa. Maxaa adduunyada qalqaalada idin baday? Aakhirana aa u leedihiin wixii Ilaahay u qoraan anigu helaya. Ta labaad, haddii maanta tuug albaabkaaga dukaanka jebinaya aad u timaaddo oo gudahaba ku jira oo alaabtaadii rartay oo urursaday haddaad ku soo beeganto oo ku yidhahda walaal Ilaah baa ii qadaray inaan gurigaaga jabsadee iska kaydaa, bilaa caleyk maxaad odhan lahay? Waad ku miisaysaa markiiba. Haddaan iminka soo kaco oon wejiga candhuufkaaga tufo, Ilaah baa ii qadaray wejiga candhuufka, raalli ahow, waayo Ilaah baa ii qadaray, igu tuf haddana, miyaad odhanaysa? Ma odhanaysid, ha ka yaabin. Marka adduunyadan wixii khuseeye adiga ku khuseeye inaad tidhaahdo waan aarsanaya, war gacanta walaal way iga dhacday aan ku idhaahdo, adduunkaaga anaa xaday, dee Ilaah baa ii qadaray iga saamax, waad iska kilaalaan, waa tuugii xaday baad odhanaysaa, markaasaad booliiska u geynaysaa. Ma yeelaysid waxa adiga ku khuseeya inaad qadarka ku gabato. War wixii Ilaahay xaqiisa maxaad qadarka ugula ordaysaa? Qadarku sama cid buu sanduleeyaa? Ma sanduleeyo. Qadarku waxa weeye cilmullaahi alazali, Ilaahay cilmigiisa azaliga ah buu ka warramaa. Hebel jannadana waxaan ugu sameeyey guri, naartana waxaan ugu sameeyey guri. Ma jiro ruux bini aadmiya oo qaangaadh ah oo aan jannadana guri ku lahayn, naartana guri ku lahayn. Yowmu taqaabun waa inagii ka soo warramaynay. Maantadan aad joogto jannadana guri baa kaaga dhisan, cadaabkana guri baa kaaga dhisan. Limidli haada falyacmal alcaamiluun. War labadaasaan kuu hayaa, kaa doonto u shaqaysuu Ilaahay ku yidhi. Intaan iska fadhiistoon qaylo gidaarka masaajidka ku yaalla dhabarkiisa ayaan haddana janno gelayaa oon isku hallaynayaa. Walaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa nin khasaaray unbaa isku halleeya. Adduunyaduna tacab bay u baahan tahay, aakhirana tacab bay u baahan tahay, labaduba tacab bay u baahan yihiin. Qadarka Ilaahayna marmarsiiye ma noqdo, Ilaahayna taa kaaga raalli noqon maayo. Sida gaaladaba doodan ay Nebi Moxamed kula doodeen aanu Ilaahay raalli uga noqon. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay aslanba addoomihiisa gaalnimo raalli ugama noqdo. Haddii aan camal la inooga baahnayn, ambiyo laynooma soo direen. Nebiyaal 144,000 oo nebi baa la soo diree, muxuu ahaa maqsadkoodu? Hadduu qadarka keligii shaqaynayo, maxaa malaa'ig ambiyada Ilaahay laga soo kalifayey? Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waqaala aladiina ashrakuu, kuwii shurakada noqday baa yidhi, low shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, maa cabadnaa, maanu caabudnayn, min duunihi, Ilaahay sokadii, min shayin shaynaba. Cibaadadan aan asnaamta caabudayna waxay tilmaamaysaa raalli ahaansho Ilaahay bay yidhaahdeen. Annagu maanu caabudneen, naxnu annagu, walaa aabaa'una, aabbayaalkana ma caabudeen. Waa kow. Walaa xaramnaa, maanaan xaaraam yeeleen, min duunihi, Ilaahay ka soka, min shayin shaynaba. Xayawaankan intaanu dhagaha dildillaacinno asnaamta aanu yacni hadiyeynayno ee aanaan gowracanaynin, waa wax Ilaahay raalli nooga yahay. Markaanu arrintaa xaaraamaynayno, neefkaa sanamkaa iska leh waa xaaraan in la cuno, taana Ilaahay baa nooga raalliya bay idhahdeen. Ilaahay muxuu uga jawaabay? Waa runtood ma odhan. Kadaalika, sidaa kuwani maanta ay ugu doodayaan qadarka, ayaa facala aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey sidaasay yeeleen. Fahal cala arusuli, rususha miyay saaran tahay, ila albalaaqu almubiin, gaadhsiin cad mooye wax kale miyaa laga rabaa rususha? Hadduu Ilaahay odhan lahaa waa gar weeye, qadarka Ilaahay baa idin qasbaya, waxay noqon lahayd markaa inaa Ilaahay u garaabo. Aslan qadarka lama yani maxaanku idhaha, lama deliishado oo lama yidhaha Ilaahay baa ii qadaray oo saasaan u fadhiya, tukan maayo. Markuu Ilaahay ii qadaro ayaan tukanayaa, kaa socon mayso. Horuu Ilaahay kuugu qadaray, sharci ahaan baanu kuugu qadaray. Qadarku waa qadarka xukumkee tukan lagu yidhi. Haddaanad kari karteen, Ilaahay tukan kuma yidhahdeen. Haddaanad soomi karteen, Ilaahay soom kuma yidhaahdeen. Fattaquu llaaha ma statactum, awooddiinna wixii ah Ilaahay ku caabuda laguma yidhaahdeen.
Haddee wuxuu ay yihiinu qadarkaa ku qasbaya oo ku hogaaminaya. Ilaahay qadarkiisu waa shay, Ilaahayna waa cilmigiisa. Qofku inuu naar gelayo, inuu janno gelayo, Ilaahay wuu kala og yahay. Shay aan dhicin hadduu dhici lahaa siduu ku dambayn lahaa Ilaahay wuu og yahay. Waa cilmiga Ilaahay ee waasican buu qadarkuna ka mid yahay. Laakiin innagoo aadamaha inaan qadarka daliil ka dhiganno oo aanu macaasida aynu u bannaysanno, wax Ilaahay naga yeelaya maahan. Dhowrkaana ku daalay nin kale waan tukanayaa markuu Ilaahay qadaro, goor horaa laguu qadiray. Wallahu subxaana wa tacala aclam.